الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي ولا عليه وقالي meel weliba aa adduunka ka joogtaan. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwe Star Cooking. Maasha Allah, maanta waxaa noo wadaa xabaturashaada wadaa. Mar waataan soo geliyay maxay ahayd xabaturashaadka faa'iidadeeda oo maxay ahayd waxyaaba badan aan kaga hadlaynay. Marka waataa ini iri xabaturashaadka kastarna waa lagu karsadaa. Marka xabaturashaadka oo kastarka lagu kariyo aada u jeclahay. Adi waqti badanaa kasoo wareegtay markaan soo geliyay, waaba iska ilaawayba. Xalaa gabar isoo wacdo oo igu tiri, "Allah baaya, aaway maxay ahayd kastarkii ay naga ballan qaaday ee xabaturashaadka?" Marka waxaan ku dhahay, "Macleesh xabiibtii, waa hilmaamay." Marka maanta maasha Allah adikan aa idin keena si aa inigugu faa'iideeyo xabaturashaadka. Maasha Allah, faa'iidadeeda yani hadda kama hadlayno oo maxay ahayd hora uga soo hadalnay xabaturashaadka faa'iidada ee maxay ahayd ee inoo leedahay. Marka hadda waxba maxaa la dhahaa dib uguma noqoneyno faa'iidadeeda. Marka maxay ahayd Soomaali waxaa lagu dhahayaa liigu dhahay markaa inii soo gelinayay shanfax, Allahu aclam. Yani abaayaal badanaa commentig saas kusoo qoreen marka xabaturashaadka aan kaga hadlayay qeybta oo maxay ahayde uurka. Marka ani waxaa u aqaanaa xabaturashaad. Marka xaggan waxaan ku haystaa waa qaado oo xabaturashaad ah, qaadada oo maxay ahayde cuntada lagu cuno, table spoonka waaye aan haystaa, waa hal qaado. Xaggan waxaan ku haystaa kastar oo hal qaado ah iyo caano iyo sonkor inta adiga aad jeceshahay. Ani sonkor waxaa isticmaalayaa hal qaado, waana arki doontaan insha Allah. Kastarkana maxay ahayde muhiim ma ahan, yacni kaa haysataa isticmaali kartaa. Ani hadda kan gurigeyga yaalo aa isticmaalay, aa ujeedaan. Marka kaa haysata aa kastarka isticmaali kartaa. Maxay ahayd oo kaleete heelna waa ku darsan kartaa. Ani hadda vanilla yar, vanillaha oo powderka wax yar kusoo darsaday. Marka alaabtan waxay aada ugu fiican tahay marka oo bardiga jira, maaragta qabowga. Ani hadda maxaa la dhahaa qabow oo saas ahna ma haysano, laakiin inkastoo iska yara qabowdahay, laakiin alaabtan waxaan ku dhahaa barataan kastarka sidiisaba wuxuu aada ugu macaan badan yahay markii oo maxay ahayd fridgeka la geliyo. Marka aa hadda qaabka u sameyneyno oo kuleelka loo cabaayo, yacni fridge ma gelinayno, waa ila arki doontaan oo asagoo diiranaa la cabaaya, wuu waa ku raaxaysanaysaa maasha Allah. Aniga aada u jeclahay maasha Allah. Marka maxay wuxuu aada u fiican yahay xilliga oo qaboobaa. Haddii ay qabow wadan qabow aa joogto, uu qaboobo maxay ahayd ku haya mise hergab ku haya, alaabtan sameyso. Xabaturashaadka waa taqaanaan sida yacni ee lafaha ugu fiican tahay, haddii rheumatism ahaan lahayd, haddii dhabar xanuun ahaan lahayd, meel weliba meesha ku xanuunayso, iyo kadaalika haddii aad jabto, iyo dadka oo lafa burburka haystana aaday ugu fiican tahay xabaturashaadka. Marka markaa soo gadato wasaq wasaq bay leedahay, maxaa sameysaa? Wasaqda ka saar, qashinka iska saar. Marka hadda ani waxaan sameynayaa waan soo dhaqayaa. Maxay ahayd caanahana waxaa u baahannahay hal koobaa u baahanahay, waan isla arki doontaan. Koobkaana isticmaalaa, koobkan muggiis oo caano ah iyo qaado maxay ahayd xabaturashaada iyo qaado kastar ah iyo maxay ahayd qaado oo maxay ahayd sonkor ah. Sonkortana xasabi raqba waaye, haddaa rabta adoo ka badsan kartaa, haddaa rabta waa iska dayn kartaa, muhiim maaha. Laakiin please alaabtan ila tijaabiya, xaqiiqatan waa ka heleysaan. Marka hadda maxay ahayd alaabteena isku darsaneynaa. Distidan ku karsan lahay aan soo qaatay, caaneen iyo cabiraneynaa. Bismillaah, waa ujeedaan koobaa isticmaalayaa. Bismillaah. Waxaan ku darayaa kastarkii waaye. Xabatu rashaadkiina waxaan sameeyey waan soo dhaqay, sidaa ujeedaan. Markii lasoo dhaqay ayada dhan way isku dhegdhegaysaa. Marka markaa kastarka maxay ahayd aa ku darsanayso, laazim waa inaa dhaqdo insha Allah, iska dhaqa. Waxaan ku darayaa marka saa ujeedaan baqaado sonkora. Sonkorta sidaa hore inigugu soo sheegayba, Adigaa xakumo, haddaad jeceshahay waa ka badsan kartaa, inkastoo sonkorta aysan wanaagsanayn caafimaad ahaan. Marka qof waliba waxaa waa isagaa xor ah, haddaadan jeclayn ama aad sonkor qabto waa iska dayn kartaa insha Allah, wax oo mushkilo ah ma lahan. Marka hadda alaabteenaan walaaqaneynaa insha Allah. Waa inaad si fiican u walaaqdaa, kastarka hoos u fariisanayaa. Marka hadda dabkaa isla aadeyna insha Allah. Marka hadda dabkaa soo saaranay, bismillaah, waa walaaqeynaa sida caadatan maxay ahayd kastarka loo kariyo. Kastarka markaa la karinaayana maxay ahayd waa inaad dabka u gaabisaa iyo maxay ahayde yani ujeedaan hadda saa inaad dabka ugu gaabiso, haddii kale hoos uu kaaga gubanayaa. Waa inaad walaaqdaa oo maxay ahayde walaaqana aadan ka joojinin. Hadda muhiim jiddan waa inaad walaaqdaa, waayo xabaturashaada ku jirto, haddii kale xabaturashaadka way naga kuuskuusanaysaa. Markase hore inuu igu soo sheegay, heel waa ku darsan kartaa ama qarfo waxaa jeceshahay. Ani hadda vanilla yaraan ku daray. Bismillah. Marka si aayar ay noogu karaysaa. Alaabtaan lagama sheekeyn karaa ini dhahay. Markuu maxay ahayde qabow jiro isku ogaada, haddaa caajisan tahay isku ogaaw. Maamooyinkana ha loo kariyo maasha Allah, yaa iyo aabbayaasha u kariya, way inii duceynayaan. Waalidka waa in laga duceystaa, waa lafaha u fiican tahay xabaturashaadka. Marka galabta haddaa intaa uga soo duurto waxaa ku dhahay jazaaka Allah alfi khayr aa lagu dhahayaa maasha Allah. Ilahay waalidiinteena ha inoo xafidiyo. Marka waa isku soo laabaneynaa xabiibaati. Weli maxay ahaydee dabku inoo saaran yahay saa ujeedaan, hadda uu soo yara adkaaday maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Marka waa walaaqaysaa maantana saana ani hadda u walaaqaya, waa inaa walaaqdaa ooda ka dhaqaaqin, sidaa maxay ahayd hore inigu soo sheegayba. Waaban sugi lahayba intuu dabka kasoo degaayay. Alaabtaan aada u jeclahay ani, yaa tijaabiya adinka, ma inii faaninaya, xaqiiqan ka hadlayaa. Marka intaan ka badan ma adkaanayo, waayo waxaa rabnaa soo ma aha in maxay ahayde sida oo mushaalida camal aa u cabno. Markuu maxay ahayde isagoo wax yar oo adi diirimaad ah, wax kulul lama cabi karaayo, waxyaabaha oo aadka u kululna dhuunta uma fiicno, waana kasoo hadli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kulul dadkeena dad waxaa arkaysaa shaay asagoo sidiis karkaraaya, marka saa loo soo dhigo wuu dhag waaba la dhameeyaba, khaalis waay. Weligaa wax oo karkaraya iska ilaali inaa maxay dhuuntaada aa mariso, wax wanaagsan ma ahan, cuduro badanaa maxay ahayde laga helaa, Ilaahay ha inaga hayo. Marka hadda intaan ka badan ma adkaanayo, diyaar waaye, waan ka qaadayaa dabka, koobaa noogu soo shubayaa ama kubaayad sida u garanaysaba. Marka insha Allah isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa kana markaa soo shubanayba, saasuu u yaalaa quruxda badan leh. Marka waa kaasaa ujeedaan inuu saas ahaado waaye, ma adko. Markuu qaboobo qaadada maxay ku cuni kartaa ama waa ka kaban kartaa. Hadda aaduu u kulul yahay maasha Allah. Marka ani hadda hal koobaa samaystay, adiga haddaa wax badan aad rabto inaad samaysato, mar weliba markaa kastarkaa isticmaalayso, koobkii caanaha kastarka wuxuu qaadanayaa hal malqaacadaado, hal malqaacdo maxay ahayd oo kastar ah, qaadada tan uu qaadanayaa oo kastar ah. Marka waa kaasaa maasha Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay markuu qaboobaha jiro isku ogaada, haddaa caajisan tahay galabtii isku ogow. Waxaan ku dhahay aadaa uga helaysaan, waa ogahay, waayo aniga waa ka helay, waa jecelahay. Mar welibana waxaan jeclahay wax maxay ahayd aniga aan jecelahay oo nafteyda aan la jecelahay inaa inila wadaago. Teeda kalena xabaturashaadka caafimaad waaye, ciddaanan ogeyn inaanan maxay ahayd aanan kasoo hadlin, please channelkayga diba ugu laaban kartaa. Xabaturashaadka waxyaaba badan u fiican tahay, waxyaaba badan ay daaweysaa. Haddii aa maxay ahayd sidoo kale aa uur danaynaysana waa kasoo hadlay, oo walaalo badan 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 oo Ilaahay ila ogyahay wallaahi uu uur ku siiyey.
Yacni tiro ma leh inta gabdhoodu Ilaahi subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, xabaturashaadkaas markaan soo geliyay ani kadib Ilaahay mahad u sugnaatay, anigana Ilaahay haleeshiiyey inaan walaalahay, maxay ahayd, aan la wadaago oo ay nigaga faa'iideeyo oo uur ku yeelato. Wallaahi tiro ma leh, ma la soo koobi karaayo. Yani oo ila soo xiriirto WhatsAppka, igala soo xiriirto oo "Abaay, jazaaka Allah alfi khayr" ay dhahaaya. Dee gabdhaha xataa wiilal oo ay dhaheen way jiraan, saddex wiil waaye. Annagaa daawana xaaskeena, maxay ahayd, annagaa tusnay, maxaa ahayde, maasha Allah, haddana uuraana loo leeyahay. Wallahi waa ku farxay, maasha Allah, yani farxada ii tahay. Waxaana mar welibana wanaagsan wixii aad garanaysa mase wixii, maxay ahayd, aad cilmi u leedahay mase wixii aad taqaano inaa walaalahaaga aad la wadaagto, waxay doonto ha ahaato. Waayo waxaan adduun waa laga tegayaa. Waxaa taqaano walaalkaaga kaleeto uga faa'iidee, Ilaahi subxaana watacaala ajir badan uu kaa siinaya. Adduunkan waxba ma ahan. Marka meel weliba aad joogtaan waxaa ini leeyahay khayri baraka, Ilaahi subxaana watacaala ha ini siiyo. Yaa ila cabaayo? Idinka dhankaale ila caba, maasha Allah. Waan sugi la'ahay. Maxay ahayd oo kaleeto, haddaa haysato sacfaraanka oo kan qoryo qoryaha ah ka hadlaa, ma aha waxaan kale food colorka la dhahaaye, colorka ah, sacfaraanka caadiga ee sacfaraanka la dhaho qoryo qoryaha haddaa haysato, please ku darso. Markii la isku dara caadi maahan. Maxaa ahayd, sacfaraanka waa kasoo hadlaa insha Allah, inaa ka hormara maraba caafimaadkiisa. Marka haddii aa haysato ku darso. Ani hadda Nairobi hal maraa kuwa Hindi kasoo iibiyey sacfaraankaas, laakiin sacfaraankii aan garanayay, sacfaraanka waa markaa cuntada ku dartaa, maasha Allah, wuxuu leeyahay riixad yar oo caraf badan uu leeyahay. Ma leh wax qoryo qoryo, bisinka waan iska daadiyeyba. Marka haddaa haysataan, please ku darsada. Ani marka hadda waan sugayaa, Carabtaa ka dalbaday, haddii la ii keeno waa inii soo gelinayaa. Sacfaraanka faa'iidooyinka uu leeyahay asagana lama soo koobi karaayo. Meel weliba aad joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo, ha ini xifdiyo Ilaahi subxaana watacaala. Waa ini jecelahay. Hadda haddii aad ka heshaan, like waaye. Haddii ay nagu cusub tahayna, please soo dhawo, subscribe ku qabo, gambaleelka meesha ku yaala taaba si aa ula socoto xuliba aan soo geliyo si toos ah. Jazaakum Allahu aljanna. Wixii talo iyo tusaale ama waxaa u baahan tihiin inaan kasoo hadlo, aan aqoon aan u leeyahay mase aan garanayo, waa inaga caawinayaa dhanka oo commentiga insha Allah iigu soo qora. وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله أحباب قلبي. الحمد لله.